Halkani waa Taar TV, daawada kusoo dhowow barnaamijkeenniga Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa socod witiigisa ku tegay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka degay gegida diyaaraduhu kacabableeyaan ee xukuumadda Masaaridu xayiigteeda leedahay, kadib markii uu marti u noqday Masaarida. Markuu cagaha ka lalaadiyey diyaaradda uu saarnaa ee uu labada lugood dhulka la helay, waxay salaan aan niyo ahayn isdhaafsadeen ra'iisul wasaaraha Masar iyo wasiirka arrimaha dibadda Saamix Shukri. Haddii sidan loo dhaqaajiyeyna, wuxuu ra'iisul wasaare Rooble salaan taagtaagnaana ka qaatay ciidamada durbaanka tuma, sidoo kalena garaaca mooyaha dabada laga xidhay ee loo yaqaan baamboy. Goortuu intaa dhammaystay, waxaa ra'iisul wasaaraha loo handaabiyey waabta looga taliyo Masaarida iyo cabuudhii uu ka dhintay marxuumkii Maxamed Mursi oo si boori ah uu ugu jiro Cabdifataax Siisi. Markii la fadhiistay, waxaa lasoo hordhigay ra'iisul wasaare Rooble mudhqubusa, kalax fuulah, xeedho basalbaar ah, in liindhanaan ah iyo weliba dhegley biyo ah oo laga soo daray webiga Niil. Intaa markuu curaagtay, waxaa loo keenay ra'iisul wasaare Rooble xabad gaaya ah oo uu dhiggiisa Masar u soo qarxiyey, laguna daray buuriga saqluulka loo dhaho. In la wadi jirayba waxaa la sheegay in Rooble halkaa la tegay calaacal uu ugu cabanayo Masaarida, isagoo ka duraantay in laga soo gaadho balaayo iyo Xirsi Colow oo iminka hadhuurinaya. Wuxuu sheegay oo ka codsaday in laga soo gaadho dildilaaca Itoobiya oo ay ka baqayso Soomaaliya in daafadaheedu qaataan. Wuxuu sheegay sidoo kale bidoodka washaysiga iyo gafur culusta Kenya inay iyaguna cagacagaynayaan qaydka u dhexeeya Soomaaliya, iyagoo dhinaca kalena ka wada hedhiwaale. Wuxuu sheegay in badaha Soomaaliya lagu hayo horornimo, hadhuurin iyo weliba haanfiiridaan kala joogsi lahayn. Wuxuu sheegay in webi laysla dhaafay iyo dhudhub ama jidhaan winiiq leh oo baddii sun loogu shubayo. Wuxuu sheegay in sidoo kale dhinaca waqooyi ay kaga furan tahay jiilaashin, iyada oo ay halkaa ka socoto waraaba waa haley. Wuxuu sheegay in ciidamada AMISOM la yidhi ka wadaan gudaha Soomaaliya kicin, dil, kufsi, dhac, boob iyo weliba xoolaha oo layska gowgowraco, taasina ay tahay halii daran. Wuxuu sheegay in talabaadna ay tahay mid ka sii daran oo ah haddii ay ka baxaan AMISOM, Soomaaliya ay ku dhici doonto sidii maanta ku dhacday Afghanistan oo Al-Shabaab godka noogu soo geli doonto. Wuxuu sheegay inay u joogto laba daran mid dooro, isagoo warkiisa ku soo xidhay inay uga fadhiyaan Masaarida sida ay ugu soo gurman lahayd iyadoon geed isku soo toosin. Iyaguna waxaa xalay saqdii dhexe lagu warhelay 60 doonyaqaad iyo weliba danjirayaashoodii oo gurgurka, saabaanka iyo surradda ka qaatay ceelka magaalada Kaabuul ee looga talin jiray Afghanistan. Waxaa la sheegay in nin kasta oo soo tu'iyey ama soo qarqarsiiyey, ninkii awr haystay iyo ninkii dameer haystay iyo ninkii dibi iyo weliba kii baqal haystaba ay ka dhacday meesha hayinimu ka jiibsaday, wuxuun hilayga saarsaar haylaala raray geel ninkii hodan ka waaya. Waxa uu nin kasta oo ka soo toosi jiray Kaabuul ay danigeyeysiisay sideebaa loo soconayaa iyo ninba siduu u wadi jiray. Reerahan barakacay ee gurigood iyo garaacdooduba baaday ee gudcur ku ballaadhay, waxaa la sheegayaa in qaarkood wataan maguug, halka la sheegay in qaar kalena wataan xayeesh iyo xantaa turuq. Hantaa hadhuurwadan ay ku dhaqaaqeen duulka loo dardaar weriyay ee la sheegaya inay tahay guuldaradii koowaad ee kasoo foorsaarta ururka Daalibaan dhinaca diblomaasiyadda. Docda kale, wadamada Faransiis leh ee Sweden leh ee Jarmal leh ee Finland leh ee Belgium leh ee labada caanadiiqda leh ayaa iyaguna caawa ku dhawaaqay inay dhammaanba gooyeen baystaynadii, caantaynadii, dhururiyihii, isnuugihii, dhexdalooshii iyo weliba sumiliyadii ay ku baktay afuufi jireen dalka Afghanistan. Waxaa la sheegay inay cuskadeen kadib markii Afghanistan gacanta u gashay dar aan loola macaamili karayn. Waxaa la moodaa inay oosha taalla carre edeg dhegta ka huwatay hadallada dhadhankasan ee ka soo deexanaya hoggaanka Daalibaan iyo qur-aanka ay dudubinayaan, kadib marka ay isugu keeneen quraaradaha la yska arko iyo meelaha mahwiga ah arday qalinleefa. Inkastoo ay sheegeen in ururka Daalibaan ay yihiin duul waxbartay oo aqoon leh, dadkana dhammaantii cafiyey, misena ma jirto ilaa hadda cid ku nagaanaysa hadalkooda ama soo hoomaayeysa, sidoo kalena u faadhumaysanaysa dhawaaqooda. Waxaana la moodaa in marba marka ka dambaysa laga guurayo sideed geedi oo abaara. Dhuxdhuxlayaal reer Afghanistaana oo hoos ahaan loo afqaaday magacoodana dahay ayaa sheegay in Daalibaan tahay horraysiya dambaysaba qaar Ilaahay looga beebeystay, lagana taagan yahay qiilana wiilana oo dalka lagu soo fanahsiiyey. Warar si baaldalaga ku soo galay karshinta warqabadka iyo kala miirista wararka ee Taar TV ayaa iyaguna bitiyey inay ururka Daalibaan dabada ka turbaaninayaan.
Cusmaaniyiinta dhowaan lala soo baxay waa Turkiga, iyadoo xukuumadda Erdogan iyaduna ay ka gows qabsatay oo aanay diidin, sidoo kalena oggolaan. Ugu dambayntii, waxaa iyaguna ka hadaayeynaya inay caddaystaan ama daboolka ka qaadaan aashooda dowladaha Qatar iyo Bakistaan, kadib markii looga dadaar wariyey inay wax iskaga dayaan taageero ay u muujaan ururkan la iska taagay ya nafsi. Wararka kale aan daawadaydii hayno waxaa ka mid ah ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u warramay warbaahinta la dhaho Sharqul Awsad ee ka soo baxda Bariga Dhexe, taasoo biniixisay in wadahadal uu u socdo Soomaalida iyo Sacuudiga. Warku wuxuu sheegay in hay-adda ganacsiga dibadda ee Sacuudigu ay maalgelin doonto waxna ka geysan doonto khayraadka dihin ee kalluunka ceegaaga Soomaalida. Kulan ka dhacay dalka Cumaan, gaar ahaana caasimadiisa Masqad, ayay Soomaalidu ku soo bandhigtay daraasad ama cilmi baadhis dhammaystiran oo ku saabsan sida loo soo saari lahaa kalluunka Soomaalida. Sidoo kale waxaa la betiyey iyadana in ay hay-adda ganacsiga dibadda ee Sacuudigu ay u soo jeedisay dad gaara, sida shirkadda la dhaho Brifashto, taasoo la yidhi shilimaad gasho kalluunka xeebaha Soomaalida ceegaaga. Shirkaddan ayaa sheegtay inay ka faa'iidaysan doonto fursadda dahabiga ah ee loo soo bandhigay, iyadoo wax ka geysan doonta soo fadhiista kalluunka xeebaha Soomaalida. Soomaalida oo tartan loogu jiro xeebaha eebba ku manaystay oo tan ugu dheer ee qaaradda Afrika ayaa waxaa dullaha iyo hoosaha yaacaya dalal doolaaltaga iyo dar xeebahan doonaya inay ka jilaabtaan. Ganacsatada dalka Sacuudiga ayaa diyaariyey qorshe lagu tegayo xeebaha Soomaalida si loo soo arko waxaa khayraad halkaa Ilaahay dhigay oo aan weli galaan laga darin. Inkastoo maraakiib jariif ay hoganayaan xeebaha Soomaalida, misena dalalka qaar ayaa isku dayaya inay balqoobka geliyaan. Waxaan lagu soo sheegay, waxay sheegeen in qaboojiyayaal iyo weliba tallaagado baraf lagu guro loo baahan yahay, islamarkaana ay ka soo daabulayaan Khaliijka, maadaama Soomaalidu leyrhka uu ku yar yahay. Waxaa kaloo la sheegay in wafdi heer sare uu hogaaminayo la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda Sacuudigu booqasho rasmi ah ku tegay Soomaaliya, kaasi oo la kulmay wasiirka kalluumaysiga ee Soomaaliya Cabdixamiid, iyadoo laga wada hadlay xiriirka labada wadan ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la lafaguray mashruucan kalluumaysiga, iyadoo laysla soo qaaday in dib loo furo xafiiskii doonyaqaad ee Sacuudiga ku lahaa Muqdisho. Ugu dambayntii, daawade, warsida wax ka qora dagaalada dhaadheer iyo guryo farnamyada waaweyn ayaa sheegay in Somaliland ay dhabacanayaan kooxa jihaadoon ah oo ku kala aroora Al-Shabaab, Alqaacida iyo Daacish. Wuxuu wargeysku sheegay in jidka u dhexeeya Berbere iyo Hargeysa lagu gaban waray afo ka soo jeeda duulka bidoodka ee Kenya sanadkii 2003-dii, taasoo dhaawaceeda loo dhigay Berbera oo ay ku nafbaxday, iyada oo lala degay askarigii ilaalinayay oo ay qaateen. Hase yeeshee waxay socdaanba jidkii ayaa ka cambaday nimankaasi, waxaana markii dambe ay galeen deegaanka Dhoqoshay, kuwaasoo la jeebeeyey. Ilaa haddana waxay ku labadiblaysan yihiin, buu wargeysku sheegay, booraan dawacooyinka iyo jeelasha Somaliland. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay inay taasi ku xigtay wadaad lagu jijiray magaalada Boorama, taasoo ahayd dhakhtar ka soo jeeda Talyaaniga lana odhan jiray Analina. Wargeyska oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay ku xigtay taasi nin ka soo jeeda adduulka maxaysatada ah ama caanadiiqda ee Holland uu isna lagu turturqay Hargeysa, gaar ahaana jidka ka yimaada gegida diyaaradaha ee Cigaal iyo agagaarka Star. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyana la gabxay laba macalin oo garka wadna lagu dhuftay, kuwaasoo isqabay kana ceelhayay magaalada Sheekh, iyagoo dhigi jiray dugsiga Soos. Dhammaanba dadyowga dhiigga lagaga sii daayay Somaliland kuwii ka dambeeyey wuxuu wargeysku sheegay inay ku jiraan jeelasha dalka iyaga oo laba diblaysan dhowr iyo 20 gu. Teer iyo gugii 2008 ayuu wargeyskani sheegay inaanay ka dhicin Somaliland wax qarax iyo ismidaamina, kadib markii dad badan lagu dugaadhiyey ismidaamin lala eegtay saddex goobood oo kala ah madaxtooyada dalka, guriga doonyaqaada ee Itoobiya ku lahayd Hargeysa iyo xafiiska hay-adda UNDP, kuwaasoo la derderay goor barqaa oo xoolaha la sii daayey. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay wargeysku inay Somaliland weli cawsanayaan argagixiso la qaboojiyey oo soo gashatay shaar kale kana leexatay jidkii hore ee ay ku dhaqmayeen. Wuxuu sheegay in dabeecadaha ay ku dhaqmaan ay ka mid yihiin la wareegidda goobaha waxbarashada, maxadada gaarka loo leeyahay, malcaamadaha iyo masaajidda. Wuxuu sheegay inay wadaan sidii la isaga horkeeni lahaa dowladda iyo dadka hoos jooga, iyaga oo faafinaya barnaamijyo ay ku weerarayaan wax ka duwan waxooda waxaan ahayn. Tusaale ahaan, wuxuu soo qaatay inay ceeb iyo nacdiir la daba waantinayaan wargeysku goobaha hudheelada la isugu yimaado ama lagu caweeyo, dukaamada dalabka ganacsi la yimaada, iyaga oo sidoo kalena fanka iyo suugaanta ama dhaqanka ku sheegay maqdac iyo xaaraan. Warsidahan ayaa sheegay in xalaasha iyo xaaraantu ay noqotay mid ka soo fula jeebka wadaaddo tafsiir khaldan saaraya diinta Islaamka, waa siduu isagu hadalka u dhigay. Ugu dambayn, daawade, wargeysku wuxuu sheegay in looga baahan yahay Somaliland sidii ay feejignaan iyo fiiro dheer ugu yeelan lahayd waxay miiqayaan ama la humbaalaynayaan argagixisada dahsoon ee hurda.
Oo laga yaabo inay dhowaan toosto, kuwaasoo sida maska hoos jiifa geedaha iyo ililaha. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.